Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa warbixin kooban uu soo saaray waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa muddada uu hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka, isagoo ku faanay inuu soo saxeexay ilaa 10 heshiis oo difaac oo lala galay dalal kala duwan. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu intaasi raaciyey in wasaaradda muddadii uu joogay in lagu sameeyey isbeddello waaweyn oo ku salaysan aragtida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna aadan aragti ah Soomaali ammaan ah, midaysan oo madax bannaan. Wasiirkii hore Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay inuu galay ilaa 10 heshiis oo difaac iyo 200 oo safaro diblomaasiyadeed oo uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxay. Waxaa kale uu tilmaamay in la dilay ilaa 5000 oo Al-Shabaab ah kadib howlgallo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidanka dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Sidoo kale wasiirkii hore ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya in loo tababaray in ka badan 20,000 oo askari, kuwaas oo haatan qayb ka ah howlgallada xoreynta ee ka socda dalka. Haddaba waxaa jira warar soo baxayay maalmahan dambe oo la xiriira bal inay suurtagal tahay in wasiirkii hore Jaamac inuu xilka ku wareejiyo wasiirka cusub. Wasiir Jaamac ayaa ilaa haatan xilka ku wareejin wasiirka cusub Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo la magacaabay 17-kii bishii Maarso, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan. Wasiir Jibriil ayaa weli sugaya wareejin rasmi ah, balse ma muuqato in wasiirkii hore Jaamac inuu diyaar u yahay inuu fududeeyo oo si rasmi ah uu xilka u wareejiyo, iyadoo haatan aan la xaqiijin karin sida uu markaasi wasiir Jaamac uu xilkaani u wareejin doono iyo in kale. Wasiir Jaamac ayaa weli sii wataa shaqada gaashaandhigga, waxaana dhowaan uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay sawir uu la taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo loo fasirtay inay tahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa xiriirka dhow uu la leeyahay xukuumadda Ankara. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda Ankara ee Turkiga inay si weyn uga carootay xilka qaadista lagu sameeyey wasiir Jaamac, inkastoo uusan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Turkiga oo arrintaasi ku aadan, iyadoo dadka qaarkiina ay sheegayaan in arrintaani ay suurtagal ahayn, islamarkaana dowladda Turkiga aysan marnaba soo faragelinayn arrimaha u gaarka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaani ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli dagaallo iyo weeraro ay ku hayso kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qaar ka mid ah gobollada dalka sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ay ka socdaan dagaallo iyo howlgallo, taasi oo sii xoojisay baahida ay dowladda federaalka Soomaaliya u qabto taageero militari oo ay ka hesho dowladda Turkiga, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhowaan mar uu booqasho ku tegay dalka Turkiga uu ka dalbaday in dowladda Turkiga ay garab istaag dhinaca militariga u muujiso dowladda Soomaaliya si ay uga guulaysato kooxda Al-Shabaab.